Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna Faaqidaada Wararka. Barnaamijkeenna qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: dhan walba waxaa ka bilowday hub uruursi iyo dhoolatus ciidan. Itoobiya hub casri ah ayay kala soo degtay dekadda Berbera iyo dalka Jabuuti, hubkaasi oo gaadhay saacado ka hor magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay heegan gelisay ciidankeeda waqooyiga ee saldhigga ugu weyn ku leh ee magaalada Samara ee caasimadda deegaanka Canfarta ayaa heegan buuxa la geliyey. Waa ciidanka la rajaynaya dharbaaxo adag inay ku dhuftaan ciidanka guulwadayaasha TPLF ee gudaha u soo galay gobolka Canfarta. Sidoo kale ciidanka TPLF waxay sheegeen cid kasta oo halkaasi ugu timaada inay qubuuraheedii noqon doonto, halkanna ayna baryo ku imanin, ayna tahay difaaca Tigray, dhulkanna ay joogi doonaan, shacabkuna ay raalli ku yihiin deegaanadaasi la jooga. TPLF warkeedu waa uu cad yahay, ninkii iska celin lahaa ayaa la rabaa. Abiy Axmed derbiyada ayuu madaxa la dhacayaa, laakiin waxa la sugaaba waa dagaalkii kala baxa iyo guuxa diyaaradaha ka dheereeya, qiiqooda ka dheereeya ayaa la wada sugayaa. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay dalka Itoobiya inuu khatartii abid ugu weyneed wajahayo, inay Itoobiya waddadii burburka cagta saartay, inay Itoobiya gurmad deg deg ah iyo maskax fayow u baahan tahay, in kornaylku ay geeri waddo. Kornaylka laba geeriyoodood mid unbaa wadda. Midi waa cimrigiisii asalka ahaa, maadaamuu hadda uu 50 jir yahay, maalinkuu xilka qabanayay 40 iyo dhowr sanuu jiray, 8 sanuu hadda xilka, 50 iyo waxbuu hadda sii galayaa kornaylku. Dagaalkii labaadow galaya waaye ee ahli ah, inkastooban dagaal Abi ka dhammaanin 8dii sano, haddana dee wax lagu qiyaasi karo dagaal ahli ah oo laysku marhanayo waa kii labaad, kii 2020kii. Nagasti waa ka wejigii labaad haddana mar kale oo hadda ka awood badan kii horeed. Kii hore TPLF oy dunidoo dhan la dagaalamaysay buu ahaa. Maanta waa TPLF oo deriskeedu ay taageersan yihiin, sida qoomiyadda Amxaarada iyo Shacbiya oo ah dalka Eritrea ay taageersan yihiin. Marka waxay leeyihin mucaaradka Itoobiya, war Abiyow qoriga dhig, war dalka deji, war kursiga wareeji bay leeyihin si dalku u badbaado. Qodobadaas ayaa rabaa akhyaaray inaan faaqidno, si weynna aan miiska u saaro. Barnaamijka sheergareeya, laygtu lacag idinkuma fadhido, laygtu barnaamijka way fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa, kuwo badanna oo barnaamijkan ku raaxaysanayana guryahooda ayuu si nabada ugu gaadhayaa. Waad mahadsantihiin. Aanu gudagalno. Itoobiya, Eritrea, Tigrenya, dhinac walba hub uruursi iyo dhoolatus ciidan ayaa ka soconaya. Qolo walba baawarkeeda ciidan iyo awooddeeda ay haysato wax ay qarisay male. Qolo walba bannaanka ayay keentay waxa jeebkeeda ku jira. Qolo walba bannaanka ayay keentay waxa jeebkeeda ku jira. Abiy Axmed meeqa maalin bay ku qaadatay in ciidanka Tigray la weeraro ama gebi ahaanba si dhab ah loo bambeeyo, godadkoodana lagu cadaabo? Weli weli ma hayno. Abiy wuxuu leeyahy maantay dhici, berri bay dhici, saacad kadib bay dhici. Ciidanka cirku waa heegan, ciidanka cirku way istaaran yihiin, kabtanadii way galeen diyaaradda, laakiin inay kacdo ay bambayso firimbi baa ka horreeya in lagu dhawaaqo. Firimbigiina miiska ayuu saaran yahay, in gacanta lagu qaado ayaa isna ka hadhay, oo afka lagu dhoweeyo, lagu neefsado ayaa ka hadhay. Dadka Itoobiyaankana dhegta ayaa wada taagan. Tigrayguna gabaad bay samaysteen. Shacabka Tigray, ilaa nimankani niman lagu tilmaami kara maha aqliga Afrikaanka, waa qoomiyadda yartaha ee 3da milyan ah ee 1 milyana lagaba dilay ee u barbardhigaysa 120kii milyana Etoobiyaanka u barbardhigaysa. Qoomiyaddan waxaa ku tilmaana garan mayno. Waxaa la sheegay qof kastoo Tigray inuu gabaad samaysanayo.
Uu guri dhistay ee maaragtay dhulka hoostiisa ah, ilaa waa kuwii dhulkooda dhulka kasoo qufaya hubka. Waxaad arkayseen baraaga waaweyn inoo intii la qoday ugu yaraan wax aan ku tilmaami karna dee ugu yaraan dhowr boqol mitir intii hoos loo qoday oo dhul weyn ah in gaadiid lagu xareeyey tignika ah oo kor ka dhooba laga mariyey. Hadda cagafta intay dhoobad ka qaaday gaadiidkii ay kasoo baxayaan meesha ood moodo gaadiid meel maaragtay kasoo jeexaya malko, waxa malkada loo yaqaano, ama meel dee tog gudaheed ku jiray oo soo jeexaya aad moodid lasoo saaray, iyo kuwa ay cagaftu intay hareeraha qabato sida iyagoo doon laga soo, iyagoo badda ama markab laga soo dejinaya ay qaadayso. Horeyna waxaa lagu leeyahay meeshan gaadiidkaa mari jiray maba ahayn baa lagu leeyahay meel xool ku, laakiin Tigraygu waa niman heerkaa gaadhay, niman heerkaas gaadhay waaye. Waxna sida loo xasaystay yaqaanaan, waxna sida loo shaaciya yaqaan. Maanta waxay qariyaan male, dhoola tuskoodana waaba la arkayey wixi ay soo bandhigeen cudud ay ugu magac dareen hebel hanqadh, hebel gorgor. Waa kuwa ay leeyihin sida maaragtay balqayada ay u duulaan ay leeyihin, haadgeesh iyo u degaan ay leeyihiin. Horta wixii jiraba cakaaru imanayaan. Sidoo kale dowladda Itoobiya hub ayaa maanta usoo degay casri ah. Durba qayladaa bilaabatay. Abiy maxaad ku tegaana dagaalkii horeeta inuu kolba dal ka dego oo dhaho hal xaba ii dhib, hal iga gada lacagteeda, hal deynta igu qoro uu dhaho. Sidaa bilaabatay. Hadda maanta laba meelood hub ka soo degay, midna Jabuuti buu ka soo degay, midna Berbere ayuu ka soo degay. Sababtoo ta haddii hal mid laga soo wada dejin lahaa jaam badan bay noqon lahayd, indhaha caalamka aad looga qarinaya. Kontaneeradii aadka u buuxay ee la soo dejiyey Berberay ka soo degeen, kuwii Jigjiga dhex marayay maanta Berbera ayay ka soo degeen, Addis Ababa ayayna gaadheen ayagoo aad loo ilaalinayo oo koofiyada castii ee Abiy Axmed ay hareeraha ka taagantahay, hubkaasi ay ilaalinayso si uuna gacanta ugu gelin cadow kaleeto, una gacanta ugu gelin. Si weyn baana laysu bambayn doonaa, geeska Afrikana qaylaa ka bixi doonta. Duniduna wiilkan la kari waayey ee qalalaasaha iyo isku dhufashada iyo isku horkeenidda iyo conflictiga ka shaqaynaya wuxuu la foolanayo waa la ogaan doonaa. Laakiin wiilasha aan nixin way sugayaan ayagu, wiilasha aan nixin ee inay dhimasho jirtay in kaleba aan kala ogeyn ee sida wax loo dila la baray. Lama barin cararka, lama barin isdhiibidda, lama barin welwelka. Waxaa la baray oo keli ah inuu wax dilo, guulaysto oo ku xisaabtamo qofkaa uu la dagaalamayo waxa jeebkiisa ku jiro ku xisaabtamaya. Ila ciidanka Tigraysaan ogna mushaar ma qaataan. Waa dhawatay mudaharaadeen qolyo ee dee taakulan jiray oo yaa wax usoo dirdiray iyo Eritrea iyo Imaaraadka iyo wax usoo tuurtuureen oo dheheen bal iskaga dejiya, intay dheheen ciyaalka nagi baa yaa wada go'doonsan oo dab loo shidin, beerihiina ay ka qalan, roobna u dii waay. Sidoo kale ciidankii Itoobiya ee xerada waqooyiga, saad ogsoontihiin xerada waqooyiga horay maqalay ahaan jirta. Waa kii 2020-kii ay Tigraygu galeen xeradaas. Waa xeradii Eritrea lagala dagaalami jiray. Waa kay hubkiina qaateen, ciidankiina ay mariyeen. Maalinkaa intii ka dambaysay xerada waqooyigu Samaaray noqotay. Abiy Axmed 8 sano u xilkaayay xerada waqooyiga waxaa loo diiwaangeliyey ee ama Eritrea ama Tigray laga difaacayay Samaara laga diiwaangeliyey oo laga dhigay. Maanta halkaasi waxaa lagaga dhawaaqay heegan inay ciidanka waqooyigu ay galeen. Xero kalea ku jirtay gobolka Axmaarada jirtay oo Waqooyi tuula dhahay, taa iyada Faanaa waa hore soo marisay oo dhammaystirtay. Laakiin xeradii number one ka ahayd intii Tigray xeradaa ay ciidankii ay soo rareen, ilaan Tigray gacantooda ku dhigeen, dowladdana gacanteeda ka baxday. Abiy Axmed wuxuu u aqoonsaday xerada waqooyiga Samaara. Tiibaa maanta lagu dhawaaqay inay heegan buuxa tahay oo dhegtu u taagnaato, dhegtu inay u taagnaato ayaa lagu amray ciidamadaasi. Wayna istaadheen waxoodii oo dhan ayaguna. Sidoo kaleete xoogagii TPLF ee gobolka Canfarta, nimankii loo taag waayey, nimankii ka itaalroonaaday huwantii dowladdu ay hogaaminaysay, halka ay hadda joogaan baan ii sheegi. Horta Garani ayagaa gacanta ku haya, Magale ayagaa gacanta ku haya, Magale, magaalada Magale la dhihi jiray ayagaa gacanta ku haya, Tonza ayagaa gacanta ku haya, iyo ugu yaraan 15 tuulo ama qabale waxa loo yaqaano ayagaa gacanta ku haya. Shacabkii Canfartuna waxay ku dhaheen isbeddel baa socda, Canfaray dabayshaa ka hor imanina, yuun daadku idin qaadin. Odayaasha Canfartu waxay dhaheen sabcan wadaacan, iska jooga, iska xoola qasha. Haddaad leedihiin maanta awoodna caabinaysa ma jirto, annaguna waxaa nahay badbaadiyaashii dalka, annaga maxaa naga galay kolba ninka Itoobiya qabsada waa aabahane, maxaa naga galay?
Hadday Tigray dabayl la soo diray yihiin oy dalka Etoobiya inay badbaadiya rabaan, ma diidayno, ayay tiri Canfarti. Ninkii ah Awal Arba asna wuxuu abaabulayaa maleeshiyaad badan, sii xogta lagu sheegay, oo meel kasta layskaga kala keenay. Guluf ballaaran buuna qaadi rabaa. Ikhyaara, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Gabahaan barnaamijkeenu inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mid ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.